Halkan waa hoyga waxbarashada. Maantay waxaan qaadanaynaa cashirkeennii labaad, maalinkii labaad cashirkii ahay. Marka aan isla soconno. Haddii ay tahay markii koowaad ee channelkeena soo boqoto, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad awal nala joogtana, like, share ku qabo. Waa mahadsantihiin. Haddana cashirkaa gudagelaynaa. Cashirkeenna waa kan, day 2, maalinkii labaad. Waxaan qaadanaynaa waxa waaye, waxaan qaadanaynaa days of the week, maalmaha isbuuca, how to use them, sida iyaga loo isticmaalo. Maalmihii ayaan rabnaa inaan qaabkan u isticmaalayna ugu hadli lahayn inaan barano. Marka waa kaa cashir yar oo kooban waaye, waana fahmi doontaan, si fiicanaan uga bogan doontaan. Isla socono marka. Okay, examples ayaa lagu yidhi, tusaalooyin. Days of the week, how to use them, maalmaha isbuuca sida loo isticmaalo ayaga. Examples, tusaalooyin. Jumladeena koowaad: today is Monday, maanta waa Isniin. Today is Monday, maanta waa Isniin. Waa ujeedaa meesha marka Monday aan ku soo qoray, maalinta hartaa geli kartaa, Tuesday aa dhigi kartaa, Wednesday aa dhigi kartaa, waxaa harta adeegsan kartaa. Okay. Tomorrow, berito. Today waa maanta, tomorrowna maxay tahay? Berito. Tomorrow is Tuesday, berito waa Talaado. Tomorrow is Tuesday, berito waa Talaado. Marka istaas waa. Okay, jumladeena saddexaad: I go to school, iskuulka waxaan aadaa, on Wednesday, maalinka Arbacada ah. Ogow, maalinka markaad sheegaysid marmarka qaar on ayaa gadaal laga raacsiiyaa, laakiin mar walba maaha, waa marka qaar waa. I go to school, ani waxaan aadaa iskuulka, on Wednesday, maalinka Arbacada. Okay. Haye, jumladeena afaraad: I don't work, ani ma shaqeeyo, on Sunday, Axadda. Fiiriya, I don't work, ani ma shaqeeyo, on Sunday, maalinka Axadda. Maalinkii adiga aada shaqaynaad marka ku bedelinaysaa meeshan. Hadda Sunday ayaan tusaale usoo qaatay. Maalinka rabta aad gasho, Friday aad gashan kartaa, waxaa gashan kartaa Tuesday, Monday, Saturday, midda rabta gasho, Thursday, Khamiis, halkaas. Marka I don't work, ani ma shaqeeyo, on Sunday, Axadda. Jumladda u dambeyda waa Friday, waa Jimco. Friday, Jimcaha ayaa lagu yidhi, is a holiday, waa maalin fasaxa. Iyay fasax u tahay? For Muslims, dadka Muslimiinta ah. Friday, Jimcaha ayaa lagu yidhi, is a holiday, waa maalin fasax ah, for Muslims, Muslimiinta ayay u tahay. Maalinka Jimcaha adduunka sida ogta Muslimiinta, dunida Muslimiinta fasax ayay. Marka intaas le waa Friday, Jimcaha, is a holiday, waa maalin fasaxa. Holidayna waa fasax. For Muslims, Muslimiinta ayay u tahay. Okay, sorry, meeshaan holiday waxa waaye waa isla socotaa, holiday wataa waa sidaa. Tan kale oo hadda inii qorneed oo middan maxaa la dhihi jiray? Tan oo kale waxay noqonaysaa holy. Markii lagu dhaho barakaysan waa markaas. Tusaale ahaan Holy Quran oo kale, Holy Quran, Qur'aan barakaysan ay noqonaysaa, kitaabka Qur-aanka macnaha kariimka. Marka Holy iyo holiday ayaan isku qaldin. Marka Friday is a holiday, waa maalin fasaxa for Muslims, oo muslimiinta u ah fasax. Marka intaas inaad fahanteen filayaa. Okay, cashirkeenii halkaa ayaan kusoo koobay. Insha Allah cashirka xiga la soco. Cashirka maalinka saddexaad la soco. Maalinka labaad waa cashirkaan qaadanay. Cashirka maalinka koowaadna hore ayaan usoo qaadanay. Haddii aadan cashirkaas la socon, dib channelka uga soo baar, waad helaysaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan mar halkaan isla soo gaarnay, channelka subscribe-tiisii iyo xaqiisii iyo wixii aad su-aala qabtid commentiga noogu reeb.